Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 654 can Cirbaad ibnu Saariyata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wa fiihi: waiyaakum wamuxdathaati alumuuri fainaha dalaalatun. Rawaahu Tirmidi wabnu Maajah wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 16-kii bishii labaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray Rajab iyo bidcooyinkeeda iyo waxyaabaha aan sugnayn ee bisha Rajab lagu dhex sameeyo. In bisha Rajab ay tahay shahru muxaram, ashhurulxurum ay kamid tahay, waan soo maray, laakiin inay cibaadooyin lagu khaas yeelo wax daliiloo sugnaaday male. Marka bidacdeeda waxaa ka mid a in soom lagu khaas yeelo, waxaa ka mid a salaatu rakaa'ib aanu soo maray, waxaa ka mid a bidaceeda alixtifaalu bileylat alisra walmicraaj fi leylati 27 min Rajab, in loo ixtifaalo maaragtay leylat alisra walmicraaj, habeenkii nabiga la guuriyey, la dheelmay ee salaada lagu soo farad yeelay, la ixtifaalo Rajab 27-keeda habeenkii u yahay, oo la yihahdo waktigaas ayuu israha maaragtay nabiga dheelankiisu ahaa Rajab 27-keeda. Arrintaa bidcooyinkii ka mid tahay. Laba arrimoodba way kulmisatay. Ko waxaa ka mid a ay kulmisatay in loo ixtifaalo waa bidco weeyaan. Waxaa kaloo ayadna bidca in la xadido oo layahay leylat alisra walmicraaj 27-ka Rajab ayuu dhacay. Labaduba waa khalad wey. Leylat alisra walmicraaj inuu maaragtay qabla alhijra inuu ahaa waa la isku raacsan yahay, laakiin habeenkuu ahaa iyo bishuu ahaa iyo taariikhdii midna lama hayo. Marka in lagu khaas yeelo taarikh mucayan oo 27-ka Rajab buu ahaa, haddana loo ixtifaalo, waa bidca aan waxba ka jirin wey. Saa darteed ba xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja iyo keyrkood soo saarhayaan, xadiidka Cirbaad ibnu Saariya, xadiidka dheeraa oo uu dhihi jiray nabiga calayh salaatu wasalaam waana wacdiyey maalin maalmaha ka mid a, marka bacda salaati alghadaad, marka mawcido aada u xeel dheer oo indhuhu ay la ilmeeyeen, quluubtuna ay la gilgilatay oo la cabsatay. Markaasaa xadiidka wuu dheeraa. Marka xadiidka juziyadan ooga dan leenaha waxay tahay inuu nabigu wa iyaakum, waxaan idinka digahayaa ood ka fogaanaysaan wa muxdathaati alumuuri, umuurta mida gadaal laga keenay, gadaal ka timaada, fa inahaa iyadu dalaalatun, baadi weeyaan. Waa lafdiga Tirmidi, fa inahaa dalaalatun wey. Umuurta maaragtay gadaal ka timaada, muxdathaadka lasoo diriyey ee diinta lagu soo daray, fa inahaa dalaala wey, waa baadi weeyaan. Abu Daawuud asna wuxuu leeyahay lafdigiisa: waiyaakum wamuxdathaati alumuuri fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinka digayaa muxdathaat alumuur, umuurta teeda marka gadaal laga keenay, muxditho kastoo diinta lagu soo daray waa bidca, bidca kastana waa dalaalo wey, baadi weeyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid saxiixa, waxaa soo saaray alimaam Ibnu Maajah, Tirmidi iyo maaragtay Abu Daawuud, intuba way soo saareen. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh wuu saxiixinhayaa. Sunan Tirmidi baan lafdigan haddaanu soo qaadanay, Sunan Tirmidi baa iskale, kii kalen akhriyayna waa sunan maaragtay Abu Daawuud. Marka Sunan Tirmidi Sheekh Albani wuxuu ku saxinaya raqamka xadiidka 2676. Sunan Abu Daawuudna wuxuu ku sixinayaa 4607. Sunan Ibni Maajahna wuxuu ku sixinayaa 42. Inta iyo keyrkoodba xadiidka Cirbaad ibnu Saariya uu nabigu le: wa iyaakum, waxaa idinka digahayaa, ixdaruu wajtanibuu, ka fogaada wey idinka iyo wa muxdathaati alumuuri, umuuraha tooda maarata la keeno oo lagu soo dara diinta, fa inahaa dalaalatun, baadi weeya. Marka dalaalada iyo baadida waxaa ka mid iyo bidaca ixtifaalka iyo dabaaldega loo samaynhayo 27-ka Rajab, bishan haddaanu ku jirro maanta 15-ka ah, 27 markii la gaadho in inti lasu yimaado xaflado la dhigo, la ixtifaalo, la yihahdo waa alisraa walmicraaj wey, waa waktiga nabiga la dheelme la yidhaahdo, waa bidco weeyaan. Axaadiidta ku soo aroortay oo dhanna waa wada daciif wey. Wax xadiida oo sugan oo caddeeyey inay 27-ka Rajab Israa walmicraaj uu noqday ma jirto, ma jirto, waa wada waxaan waxba ka jirin wey. Hal xadiid oo sugnaaday male.
Saa darteed baa ixtifaalkaas iyo weyneyn habeenka in la weyneeyo waa cibaado wey. Cibaadaduna marka laiskama samayn karo ilaa in daliil loo hela mooye. Xadiidka waxaan usoo qaadanay digniin weeye nabigu uu ka digahayo shay kastoo diinta lagu soo daro cibaado ahaan laga dhigahayo oon daliil loo haynin inuu dalaalo yahay, baadiya. Shay kaste oo cibaado loola qasto oo diinta lagu soo ziyaadiyey oon daliil loo haynin oo sharciga fasax looga haysanin inuu baadi iyo dalaalo yahay, baadi iyo dalaalo inuu yahay baa xadiidkan aanu ka qaadanayna. Fa inahaa dalaalatun, waa ku nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri fa inahaa dalaalatun, fa inahaa dalaala ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan ikhwati filaahi, arrintaa min bidaci marka waxay ka mid tahay Rajab. Rajab bidcooyinka lagu dhex sameeyey ka mid tahay 27-ka Rajab in laisugu yimaado meelo masaajid iyo barxooyin la yidhaahdo waxaan u ixtifaalaynaa Leylat Alisraa walmicraaj oo Rajab dhexdeeda 27 ka dhacday. Wax sugan mo arrintaa, wax sugan mo. Xadiidka maana ka digahaya shay kastoo bidcaa oona maaragtay gadaal laga keenay inuu maaragtay dalaalo iyo baadi yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqana tuso, naguna irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan qaadan doonaa maanta laba cashir baanu qaadanaynaa. Cashirkii shalay naga baaqday ayaan maanta qadaynaynaa, walow dhaqan aynu ahaan jirin, laakiin meesha cudur daarashadaan ku bedelhaya. Kan waa midkii koobaad weeye oo ah bidac maarata Rajab la sameeyo. Shalay aan soo maray salaatu raqaa'ib weeye. Bidaca la sameeyo waxaa ka mid a ixtifaalkii dabaaldega 27-ka Rajab Leylat Alisraa loo maarata loo dabaaldego weeyaankii maaragtay kale oon maarata saa ka qaadana. Cashirka labaadna wuxuu noqon doonaa xukmu alcumrati fi Rajab. Rajab cumrada la cumraysanhayo oy dadku leeyihiin way fadli badan tahay, waxay ku soo arooray. Idan cashirkeennan maanta intaasaan ku joojinaynaa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa nadso, nagu irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Waana kii koobaad, ka labaadna waana asna waan qaadanaynaa. Hal mar ba xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 653 can Cirbaad ibnu Saariyata radia allahu canhu qaal: wacadana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Alxadiid wa fiihi: waiyaakum wamuxdathaati alumuuri fainaha dalaalatun. Alxadiid rawahu Tirmidi wabnu Maajah wa Abu Dawuud, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.